Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon idka diyaarinay carwo ganacsiyad qayb ka ah shirka caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda u soo agaasintay ee muddada labada cishaha ka socday Hotel Garaan Xaddi, oo shirkadaha dalka gudihiisa ka howlgala ee muwaadiniintu leeyihiin kusoo bandhigi lahaayeen sidii dunida loo tusi lahaa maalgelin ay sameeyeen dhinacyada kala duwan ee wax soo saarka. Shirkan oo lagaga hadlayey guulihii ay gaadhay Somaliland iyo caqabadaha ka hor yimid sidii looga gudbi lahaa. Carwadan oo ku lamaanay shirka caalamiga waxay dunida tustay sida Somaliland ay horumarka uga samaysay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee bulshada. Ee daawasho haboon.
Wuxuu qayb ka yahay carwadani ama bandhigani aynu ku soo bandhigayno guulaha horumarka Somaliland, shirka caalamiga ah ee ay wasaaradda arrimaha dibaddu qabatay ee maanta iyo berriba ka socda hudheelkan aynu joognay Garaan Xaddi. Qaybtan gaar ahaan carwadan waxaan ugu talagalnay maadaama oo shirkani aynu kaga hadlayno Somaliland maxaa u qabsoomay muddadaas, caqabadaha jirana sidee baynu uga hortegaynaa, oo lagu soo marti qaaday wufuud badan oo caalamiya oo Afrika iyo Amerika iyo Yurub iyo waddamo badan ka yimiday, dad badan oo Somaliland hore saaxiib u lahaa iyo dad badan oo iyaguna khabiiro diblomaasiyiina iyo siyaasiyiin iyo dhinacyo kala duwan aan ku soo marti qaadnay. Waxaan u aragnay muhiim in aynu sidoo kale soo bandhigno horumarkeenna private sectorka ama waaxda gaarka ah ee Somaliland, iyada lafteedu horumar weyn ayay ku tallaabsatay muddada 27-ka sano ahayd, taasoo qayb weyn ka ah shaqa abuurka, koboca dhaqaale iyo dakhliga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland lafteedaba, oo waayo dhammaantood waa dad cashuur bixiyaala. Marka hay-adda qurbajoog ahaan waxaanu ugu xil saarnayn wasaaradda qabanqaabada qabashada xafladdan bandhigan oo ay ka soo qayb galeen warshado badan oo ka mid ah warshadaha wax soo saarka kala duwan ee dalka. Sidoo kale aan lagu soo bandhigay khayraadka dabiiciga ah ee dalkeennu uu hodanka ka yahay oo macdanta ay ka mid tahay. Waad aragteen baan u malaynayaa ganacsatada yaryar ee laftooda iyaguna wax soo saarka xagga dhaqanka iyo sameeya waddankeennu waxyaabaha uu hodanka ku yahay ayaa iyaguna ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaanu ku marti qaadno iyaguna rool ku leh shirkadaha waaweyn ee iyaguna shaqa abuurka ka geystay, laakiin adeegyada bulshada ee asaasiga ah qabta, sida shirkadaha isgaadhsiinta, baananka ayaa iyaguna ka soo qayb galay. Hase yeeshee kalluumaysigii iyo macdantii iyo saliiddii oo xaggii beeraha waxyaabihii laga sameeyey ah, ilaa hargihii xoolaha, milixdii, dhammaan wax waddankeennu waxyaabaha uu hodanka ku yahay oo dhan ee aynu leenahay ee aan ku faanayno ayaa lagu soo bandhigay halkan. Markaa fursad bay u ahayd sidoo kale dadweynaha ganacsatada ah inay isu yimaadaan, isbartaan, kala faa'iidaystaan. Waxaa kaloo runtii farxad weyn noo ah annaga xafiis ahaan in dadka halkan ka soo qayb galay badankoodu ay ganacsiyo yihiin ay maalgeliyeen ama ay leeyihiin dad qurba jooga oo reer Somaliland ah oo ka soo noqday waddamo kala duwan, kuwaasoo iyaguna waa aage kala duwan oo wax soo saarka warshadaha iyo ganacsiyada kale, adeega iyo ganacsiga guudba maalgashaday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ganacsiyadaas ka soo qayb galay ee soo ajiibay martiqaadkii in ay muujiyaan. Maanta carwadani ma aha mid wax lagu kala iibsanayo, oo inta badan carwooyinka ganacsiga wax lagu kala iibsado ma aha, laakiin haddana dadkani waxay u soo dadaaleen aynu muujinno horumarkeenna, wax soo saarkeenna, khayraadkeenna iyo ganacsigeenna, aynu taageerno shirka caalamiga ee Somaliland. Wufuuddii caalamiga ahayd ayaa imika halkan iman doonta oo wasiirku hogaaminayo. Runtii aad bay u jeclaayeen madaxweynaha laftiisu inuu yimaado, hase yeeshee wasiirkii arrimaha dibadda iyo wafdiyadii yimiday oo dhan ayaa dhammaantood soo mari doona oo eegi doona oo aynu u sharaxaynaa. Markaa runtii iyagana waa arrin fursad aad iyo aad muhiim ugu ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaantood ka soo qaybgalayaasha. Waxaa kaloo u mahad celinayaa rugta ganacsiga Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo si weyn uga soo qayb gashay, oon filayo aad arkaysaan inay ka dhex muuqato carwadan maanta guulaha horumarka Somaliland ee hudheelka Garaan Xaddi ka socota. Iyagaa soo abaabulay dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay ee macdanta ee kala duwan, oo runtii waan ku ixtiraamnay maadaama ay wasaaraddii macdanta tahay inay iyagu aqoon u leeyihiin, ay kala garanayaan shirkadihii. Waan u mahad celinaya dhammaan dadka qurbajoogga ah iyo dadka kale qaranjoogga ahba.
Daawadayaal, mid ka mid a howlwadeennada qabanqaabada udubdhexaadka u ahaa in halkan lagu soo bandhigo shirkadaha ganacsiga dalka ee wax soo saar kala duwan gudaha iyo dibadda ka keena. Marka hore magaciisan doonaa weydiiye magacaha.
Magacaygu Axmed Yuusuf Dirir, waxaan ahay madaxa registrationka ee hay-adda qurbajoogga wasaaradda arrimaha dibadda.
Madaxa diiwaangelinta.
Madaxa diiwaangelinta ee hay-adda qurbajoogga ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Sidaad arkaysaan, halkan waxaa ka jira carwo ganacsiyeed weyn oo barbar socoto shir weynaha wasaaradda arrimaha dibadda ee guulaha Somaliland. Waxaan ka shaqaynaynaa 72kii saacadood ee ugu dambeeyey inay sidan quruxda ugu quruxda badan u dhacdo, madaxweynuhu ka soo qayb galo. Waxay carwooyinka kale kaga duwan tahay, halkan waxaa yaalla productgii Somaliland lagu sameeyey, made in Somaliland, wixii Somaliland ay gaar u lahayd. Waxaa ka mid ah shirkadda saabuunta Ilays, waxaa ka mid ah shirkadda kabaha booliska ee Sugan, waxaa ka mid ah macdantii dalka, waxaa ka mid ah hargihii iyo saamihii iyo kalluunkii. Macdantani waxaa halkan yaalla waxay u badan yihiin wixii dalka lagu sameeyey.
Maanta waa noo farxad inaa markii ugu horreysay aad aragtaan shacabka Somaliland wasaaraddii oo soo bandhigaysa khayraadka dalka ku duugan. Waxay wasaaraddu hi iyo hooba u ag taagan tahay shacabka Somaliland siday macluumaad tafaasiil ah uga siin lahayd khayraadka dhulka ku duugan, hadduu yahay macdan iyo hadduu yahay batroolba. Hadda waxaad ogeydeen in lasoo afjaray wejiyadii kala duwanaaya shidaalka. Haddana waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala inaan dalka u soo bandhigno khayraadkeenna dalka ku duwan ee macdanaha. Macdantu waa laba nooc: nooc la yidhaahdo industrial oo warshadaha loo isticmaalo, laga sameeyo baabuurta, diyaaradaha, maraakiibta, waa biraha adadag, waa macdanaha culus aad arkaysaan. Macdanaha qaarkoodna waxa weeye waa gemstoneska, waa kuwa loo isticmaalo quruxda iyo adeega decorationka. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay wasaaraddu ka qayb gashay oo soo bandhigtay cududeeda, iyadoo la kaashanaysa khayraadka dhulkeega ku duugan, oo khayraadkaasi laga keenay laga bilaabo Laasqoray ilaa iyo waxa weeyaan Lughaya inta u dhaxaysa, meel walba waxaa ku jira. Waxaan kaloo diyaarinay leaflet ama waxa weeyaan buug kuu caddaynaya khayraadka ku jira dhulkeennu nuucuu yahay. Buuggan waxaa kaaga muuqda wuxuuna ku qoran yahay dhagaxda iyo macdanaha dalkeenna ku jira. Waxa weeyaan mar walba waxa kugu duwan waa macdanihii kala duwanaa een hore u soo sheegnay oo industriala iyo gemstoneska. Buuggan kale wuxuu kuu diyaarinayaa isna waa isla kaasoo lasoo koobay oo kuu diyaarinayo uu ku qarayo waxa weeyaan macdanta ku duugan iyo levelka ay tahay, level A, level B, level C, iyo weliba isticmaalkayga. Wuxuu sidoo kale kugu taalla leaflet lagugu diyaariyey macdanta iyo wasaaradda qaybahay u qaybsan tahay. Wasaaradda guud ahaan waxay u qaabilsan tahay saddex waaxood: waaxda waxa weeyaan batroolka, waaxda macdanta iyo waaxda tamarta iyo waaxda qorshaynta, haddoo laga tago maamulka. Marka waxaan leenahay Somaliland waxaa ku duugan dalkeenna khayraad badan. Mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay dalka khayraad baa ku duugan. Dowladdana waxay inii leedahay had iyo jeer shacabka inaan soo dhoweyno. Hadda waxaad ogtihiin inaan furnay shir wadareed aan kaga hadlayno laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan in la ogaado dalka waxa ku jira. Arrinta labaadna, innagoo iskaashanayna dadka deegaanka iyo dadkan ganacsadayaasha ama local scale miningka loo yaqaano, inaan u fududaynay liisamada. Hadda halkan waxaa kuugu muuqda liisanadii oo saddex nuuca, waad arkaysaan. Liisanka koowaad waxa weeyaan waa dealer, waa inaad iibsato ood xafiis furato. Liisanka labaadna waa inaad qodo oo iibsato. Liinka saddexaadna waa internationally kombaniyada waaweyn. Saddexdaa liisan ninka shacabka ah ee dadweynaha Somaliland way u furan tahay, waanan soo dhowaynaynaa, waanan ka fududaynaynaa. Waxaan kaloon u fududaynaynaa in aan royaltygii ama cashuurtii loo qiimaynayo oo qadar fudud loo eegayo habka iyo macdantu noocay tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay maanta iyo berriba waxaan nii diyaarnahay inaan idin soo bandhigno, inigana tusno, inina fududayno khayraadka dalka nuucu yahay. Waxaan ku
Tahay horta ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan salaamayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macaanta, wasiir Jaamac, iyo agaasimaha guud. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, waynu soo gaadhay in aad dhiirigelisid dhiirigelintii aad doonay aad dhiirigelinaysay khayraadka dalkeenna ku jira in la soo saaro. Maanta waad aragtaa oo waxa weeyaan inaan wixii la soo saaray oo ay wasaaraddu soo saartay oo ay soo bandhigtay, ka injineer ahaan 100% waan ku faraxsannahay in waxa weeyaan wixii aanu soo saarnay ee aanu hindisnay ee aanu soo sahaminay in aan maanta aan soo bandhigno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxa kaloo farxad weyn noo ah in ay dadkii wixii ay fahmayaan sanadba sanadka kasii dambaysa, bilba bisha kasii dambaysa, ay dadki waxa weeyaan aqoon fiican ay u soo yeelanayaan macdanta ay ka ganacsanayaan, si haddeer idiin muuqata oo waxa weeyaan dadkan waa dad dealersa, waxay qaateen liisamay leeyihiin, waxay ka ganacsadeen macdanta, buurahoodii buurahay fagtaan. Waxa weeyaan waxa buuraha ugu jira ayay soo saartaan, iyagaa saansada, kabacdi magaalada keenaan, liisan bay qaataan, way ka ganacsadaan. Wax kaloo ay u soo shaqo tagaan ma jirto. Nolol maalmoodkooda waxa weeyaan waxay ka soo saartaan macdanta ka soo saartaan. 100% waxa weeyaan waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku dhiirigelinayaa dalkeenna nimcaa taalla. Waxa weeyaan waxaad arkaysaan waa khayraadkeennii. Qabyaaladda ha laga baxo, jaahilnimada ha laga baxo, ha la dareemo waxa weeyaan inaan wax soo saaran karno, inaan wax qaban karno.
Inaan waxa weeyaan ha ku daydaan baan leenahay. Waxaan maanta aan soo dhignay dadku waxa weeyaan ha ku daydaan oo ha isku dayaan in ay waxa weeyaan khayraadka dhulkooda ku duugan in ay la soo baxaan. 100% waan dhiiri gelinaynaa. Way jiraan dad badan oo waxa weeye meelo badan oo aan sahaminay, aanu intaan tusnay. Dhagaxan waxaa la yidhahdaa jeer baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan ka injineer ahaan wasaaradda, waxa weeye injineerada wasaaradda ayaa saamiyey oo aanu ka mid ahay. Waxa weeyaan waan tusnay buurta intaan fuulnay ayaan u soo qaadnay. Waxaan ku nidhi dhagaxaas ayaa ku jira buurta, faa'iido ayuu idiin leeyahay, waxa weeyaan la soo baxa. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo 3 sano ka hor, waxa weeyaan waxay la soo baxayeen. Qof walba intuu soo qaado ayaa miisaanka loo saaraya, waa laga iibsanayaa. Hadhow waxaa ka iibsanayaa mid isagu ah dilaal oo kale. Hadhow markay tan iibsado, markay tan noqoto ayaa isagana laga sii iibsanayaa. Waxa weeyaan lacagtiisa ayaa lagu siinaya, buurta lagu siinaya. Markaa waxaa farxad noo ah inaan dadkii aan tusnay in buurtoodii ay wax ku jiraan ay ka soo saari karaan. Waxa weeyaan ilaa iyo maanta buurta aan tilmaamnay, aanu ku tusnay, aanu ku nidhi dhagaxaa soo qaata, buurta fuulo, dhagax ilaa maanta maalintaan tusnay ilaa iyo maanta way kala soo degaan. Waxaa ku jira ilaa 3000 oo qof ayaa waxa weeyaan meeshaa buurta u shaqo taga. Waxaanu leenahay, waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka faa'iidaystaan oo waxa weeye qabyaaladda iska dhaafaan, oo waxa weeyaan jaahilnimada iyo waxa weeye qaadka iyo balwadda iyo waxaan fadhiga iska dhaafaan, ay ka faa'iidaystaan nimcada Ilaahayna siiyey ee waxa weeye aad aragtaan ee laydin soo bandhigay oo buuraheenna ku jirta. Waxa weeyaan 100% aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin soo dhoweynayaa. Si gaara waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo macdanta Mudane Jaamac iyo agaasimaha guudba. Waxaanu ka helnay haddaanu nahay injineerada geolojiyiinta, haddaanu nahay, waxaanu ka helnay waxa weeyaan garab baanu ka helnay, waxaanu ka helnay dhiirigelin baanu ka helnay. Mudane madaxweyne, wasiirku uuna soo gaarsiiyey fariinta ahayd waxa weeyaan soo saare macdanta, waanu soo saaranaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeyaan waanu intaas Waayo, walaalaadaan mudan.
Aad baad mahadsantahay. Bal bulshada u sharax waddada aad ku bilowday iyo horumarka aad ka samaysay.
Waxaan ku bilaabay markii hore waxaan ka bilownay 91-dii baan siimoodi ka bilownay, ilaa iminkana sidii baan u wadnaa. Alxamdulilaah, nin wax ka helay Somaliland macdan iyo dahaba, alxamdulillah, ninka ugu horreeyaan ahay. Waxaanan leeyahay war dalkaagaa lagu dhargaa, dhoofna umaan tegin, meel lamaan marin, habeenna kamaan maqnaan, Hargeysiyo, Booromiyo, Awdal iyo Burcun baan joogay, ma dhaafin intaa Somaliland. Marka waxaan leeyahay ninkii dalkiisa aamina sidaasoo kale u samaynaya. Dubay baan ka furay imika, anugu Dubay baan ka furay, Qatarna waan ku leeyahay oo iyadana imika waan wadnaa inaan abaabullo, ma garanaysa. Hosel baan Dubay ka furnay, halkan waan ka furi doonaa insha Allah. Dadkana waxaan leeyahay wartanaa laga dhargey, carrada hanoo soo eegno iyo nabadda iyo
Marka maxaa leedahay madaxweynaha, ma maalgelin ha lagu sameeyo macdanta waddanka?
Waa macdanta waddanka maalgelin ha lagu sameeya leen anugu, dadkana ha la caawiyo, liisamadan ayaan lagu dhibin. Isagoo liisagii bixinaya muwaadinku ayaa la leeyahay 6 bilood sug liisanka yara. Markaa dee shaqadii maxaa la qabanba 6 bilood kabacdi maxaad qabsanba? Waxaan leenahay wax walba in la fuduudiyaan doonaynaa. Dowladdii wax soo saarkaan nahay buu madaxweynuhu.
Marka ururku wuxuu ka kooban yahay shirkado ka diiwaan gashan wasaaradda macdanta iyo tamarta. Marka laga maarmaan ayay noqotay inaannu shirkadihii isku nimaadno si aanu cudud midaysan u yeelanno, wax soo saarka aanu iskula kaashanno, iskula garabsanno, wasaaradduna ay nagu garab taagnaato, sidaasi isku mid ah ay noogu caawiso. Ururku wuu cusub yahay, dhowaan ayaanu aasaasnay. Kadib markii aan dhibaatooyin badan aanu dareennay in maaragtay filiqsanaan badan dadkii ku howlanaa macdanta ay filiqsanaan badan iyo beelaha badani jirto, baa waxaannu isla garannay inaannu samayno ururkan midaynaya bahweynta ku howlan macdanta. Sidaa ayaan ku aasaasnay. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa inaynu horumar fiican samayno, xagga dowladdana aanu ka heli doonno insha Allah garab qabasho wanaagsan. Waxaa kolley dee wadeecooyin badan ayaa jira oo xagga qalabka iyo aqoonta labadaba ah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah mar haddii aan isku nimi oo aanu ururkan aasaasnay inaannu taa ka bixi doonno, oo dee marka muruqa iyo maalka iyo maskaxdaba la isu geeyo markaa ayuunbaa wax la taransan karaa. Taas ayuunbaana qof walba udana oo kii itaalka darraa iyo kii waxoogaaga haystay markaannu isu tagno wax fiican ayaa insha allahu soo bixi doona oo aanu rajaynaynaa inaannu qabanno, dowladduna ay nagu taageeri doonto. Kolley intaan baan kusoo goobi lahaa warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan horta shirkada companigan u sameynay amba warshadan u sameynay waxa weeyaan laba ujeedo.
Kow waxaa ka mid ah waxa weeye, maadaama mar waddankeena dhammaantii aynu wax la soo degno, inaanu noqonno bal inaanu kari karno inaanu inagu wax soo saaran karno, haynoo dambaysaba inaanu dhoofinaaye. Marka waxaan culays ka saarnay, maadaama waxa muxuu ahaa daruuri qowtal daruurigii xitaa in la soo degno, inaanu dadkii ma taqaannaa jeebkooda yaraa amba hayntooda yareyd aan ugu talagalno inaanu cunto taya leh oo nafaqaysan oo jaban kari karayaan inaan ma taqaannaa u soo saarro. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan u soo saarray cuntooyin kala duwan. Maanta waxa weeyaan qof muxuu ahaa qoys kastoo Somalilander oo weli gaar ahaan Hargeysa ku nool, intooda badan cuntadeeda way ku quraacdaan, waayo buudaan soo saaraa taya leh. Innaguna dee laxoox baynu dhaqan u leenahay. Qorshahayaga fog waxaa ku jira in qoys kastoo Soomaaliyeed oo geeska Afrika ku nool cuntadeeda laga helo. Marka ujeeddadaguna waxa weeyaan inaanu cuntadii waddanka lasoo waaridayay inaanu joojinno, cuntadii waddankaanu soo saarno, isla mar ahaantana inaanu waddankii dhaqaalihii ku celinno. Ujeeddada waxa kale noogu muhiimsan waxa weeyaan waxaanu shaqaalaysanaa ardaydii jaamacadaha ka soo baxday. Arday badan baa internship nagula shaqaysa, marka dambe ka baxaana waanu shaqaalaysiinaa. Way nagu yariin dad anba ma taqaannaa qof qof expert aanu fillo oo ma taqaannaa aqoon guud aan sillo mooyaane, dhalinyartii magaalada iyo dhalinyartii waddanka ayaanu focus ka saaray inaanu shaqaalaysiino. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta shaqaalo badan oo qaar internship iyo qaar shaqaale permanent ahba leh ayaa noo jooga.
Marka laga eegayo dalku ama duni dal wuxuu ka hormaraya bulsho inay wax soo saarka xagga cuntada horumar ka sameeyaan. Idiguna cuntadii oo idinka halkan taallo iyadoo kala duwan, noocyadeeda kala duwana, marka laga yimaado inaa warshadaysaan ama dib u riiqdaan, beero bulshada ku dhiirigelinaysaan idinku aa leedihin ma jira company ahaan ama shirkad?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kombanigu guud ahaan beero gaara uu leeyahay ma jirto, laakiin shakhsiyaadka kombaniga ka mida ayaa leh. Waxaa wada hadal noo socda wasaaradda beeraha si ma taqaannaa mashruucii beeraha ay ma garanaysaa intay u beeraan annagu aanu ka iibsano, xitaa bilaash ma aha. Waxaanu leenahay, waxaanu soo propose garaynay wasiirka beeraha in ma taqaannaa wasaar la soo bandhigo ma taqaannaa inuu la beero mashruucii beeraha, annaguna aanu ka iibsano, waayo dhammaan beeraha Somaliland dhan, weliba beeraha galbeedka ee dalagan soo saara, waan la wada xidhiidhnaa, way noo calaamadsan yihiin, waanu ka iibsanaa. Haba yaraatee way nagu yaryihiin, micnaha wax soo saarkii alaabtii soo go'aysa amba dalagii soo go'ay wuu nagu yaryahay. Marka haddii la kordhiyo, waxaanu annagu waa ballan qaadaynaa in wixii laga soo saaray dalagaasee hadhuudhka iyo arabikhida iyo heedyale in annagu aanu guud ahaan la wareegaynaba, ma garanaysa. Markaa sidaa aawadeed waxaanu samaynay inaanu dadka ku dhiirigelinay wax beertaan, inaanu garantii garayno ma taqaannaa inaanu ka iibsan doono, inaan mararka qaarkood carbuun sii baxno, nidhaahno lacagta noocaasa naga hayo, beertii beero oo annaga naga soo iibi, ha ka warurin meeshaad ka iibin lahayd. Saasaanu samaynaa marka.
Horta hadafka u horreeya imika waxa weye si aan u soo gelino suuqa saliiddii, waa inaynu iyadoo qayrin aanu keennaa. Beeralaydii iyo maxay tahay iyo hay'adaha iyo wasaaradda ku shuqula beerahana waxaanu samaynaynaa inaanu wada shaqayno oo sidii hadhowto loo heli lahaa siidhkii oo beeralayda loo qaybiyo, beeralaydii la tababaro iyo sidii loo jaro la baro. Marka inaanu hadhowtona wixii noqdaan local oo midho ka soo baxa waddanka, warshad safaysa iyo wixii o dhan isku dhan oo mar qura ay wada noqoto wax Somaliland ka soo baxay.
Qorshiinu muxuu yahay? Waddanku baahi saliid uu qabaa, saliid badan baa dibadda ka timaada. Qorshiinu ma yahay in laga maarmo saliidda dibadda oo dalkaa ku filaataan?
Iminka waqtigan xaadirkaa ma ku fulaan mayno, laakiin markaan beeralayda iyo aan isla eegno iyo mustaqbalka, waatan kuleeyahay hadafkayga waxa weeye in laga maarmo saliidda dibadda oo saliid caafimaad qabta aanu halkan ku samayno fi mustaqbalka ayaa qorshahayaga dhexeeya.
Saliidda imika soo saartaan suuqa ma keentaan?
Maya, waxaan bilaabaynaa bishan aakhirkeeda la bilaabaya October qabeena.
Qorshiinu ma yahay in laga maarmo khudraddan kala duwan ee dibadda ka imanaysa ama waddamada kale dibadda inooga imanaysa in laga maarmo?
Haa, qorshaha iyaga fogaan iminka ku tala jirnaa waxa weeye inaannu ka maarano Itoobiya hadday tahay, Yeman baa laga keenaa, Masar baa laga keenaa, khudrad lagu soo waxeeyey oo la soo bacrimiyey oo halisa lagu soo waxeeyey oo 2 toddobaad ku bislaanaysa. Annagu waxaan beeranaa oon haynaa wax original oo sidii loogu talagalay u baxaya. Waxa weeye nin kastoo de gacantii Ilaahay waddanka ku dhacday, Baki oo kale waad ogeydeen, beerihii masiibo xagga Alla ka timid ayaa ku dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana iminku uun baan dib u kabasho aanu samaynaynaa inaannu ka soo kabanno wixii dee Ilaahay wixii xaggiisa ka yimiday, aan ka baxno, aanan dadaallo. Waxaan se jecel lahay in khudradda Somaliland Baki ka soo baxdaa iyo gobollada kale ee Somaliland inaannu kaga maaranno kuwa inooga yimiday dibadahee sidii doono u socda, wax doono xanuuno badan laga qaadi karo.
Ayaanu jecellahay. Waxaan ku tala jirnaa iminka, haddii Rabbi ka dhigo, markaan dib u soo kabanno inaan samaysano cooperation weyn oo maxay ahaydane baki area ah, si aan u soo saarno khudrad taya leh, tiradeedu badan tahay, ku filan dhammaan gobollada Somaliland.
Iyo dibadda iskugu jirta. Waxaanu horumarinay oonu horumar ku sameynay intii Somaliland jirtay alaabtii localka ahayd ee furniturekii localka lagu sameynay oo fadhiyada ka mid yihiin, quality heer saraan u sameynay. Waxaan ugu talagalnay inuu dalku yeesho wax soo saar dalka gudihiisa ah oo markay noqoto furniturekii. Marka maanta waxaanu soo bandhignay fadhiyada saad u arkaysaan, local iyo dibad labaduba iskugu jiraan. Alaab local aad u tayo sarreysaanu keennay. Waxaanu doonaynaa dadka inaanu tusno alaabta localkaa in la aamino oo alaabta dalka gudaheeda lagaga shaqeeyo dadku ay iibsadaan oo iyada ka jeclaadaan alaabta dibadda laga keenayay.
Marka qorshaha ma idigu jirtaa in laga maarmo alaabta dibadda ka imanayso, idinku aa farsamaysaan alaab la mid ah oo gudaha ku farsamaysaan?
Haa walaal, iminka saaad arkaysaan, iminka fadhiyadaa soo jeedoo kale dalka gudihiisaanu ku samaynay. Waxaan ugu talagalnay sanadka 2020-ga wixii ka dambeeyana in totally laga maarmo wax alaale wixii dibadda laga keenayay oo alaab aad qualitykeedu u sarreeyo, aadna u qurux badan in dalka gudihiisa laga helo ayaan ugu talagalnay. Marka labadaas sano gudaheed waxaan ugu talagalnay in lagaga maarmo alaabta dibadda laga keenayay.
Daawadayaal, hadda waxaanu joognaa xarunta madasha lagu talagalay in lagu soo bandhigo wax soo saarka shirkadaha waddaniga ee dalka laga leeyahay. Waxaa ka mid ah shirkadda Telesom, Yaasiin Mooga halkan garabkayga taagan. Waxaan doonayaa inuu xog kooban iga siiyo waxyaabaha ay rabaan inay shirkan caalamiga wasaaradda arrimaha dibaddu qabanayso shirkad ahaan waxay ku soo bandhigeen hoolkan aan ku jirno ama madashan aan ku jirno. Yaasiin, haye, bal war.
Waad mahadsantahay Qabam. Horta maanta waxaan ku amriyeynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddaba qabaqaabinta iyo doorka ay maanta shirkani daaran yahay oo ah shir muhiim ah oo loo baahnaa, islamarkaana lagu qiimeynayo 27 sano kabacdi Somaliland halkii gaadhay iyo waxyaabaha challengeska ka yimid. Waa meel aynu weaknesskeenna ka sixi karno, strengthskeenna ka sii xoojin karno. Waa meel loo baahnaa ama madal loo baahnaa hore in loo qabto. Maantana waa waxaanu filaya inaynu gaadhnay heelkii aynu aqoonta ku salayn lahay wax kasta aynu qabanayno. Shirkad ahaan waxay shirkadda Telesom ka mid tahay shirkadaha ugu ballaarneen waddanka horumarkiisa. Marka private sectorka laga hadlayo qayb libaax ka qaatay, ha noqoto isgaarsiinta oo ah waxyaabaha ugu mudan horumar marka laga hadlayo, ma laga hadlayo economical infrastructureka, marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta koow bay ka tahay. Waxay fudusaa dhaqaalaha, waxay fudusaa tradeka, waxay fudusaa informationka iyo wixii la xidhiidhaa. Waxaad ogtahay maanta caalamku halkuu marayo iyo stageku taagan yahay oo ah meel informationku yahay ama manage information systemku yahay meelaha ugu mudan ee wadan markuu horumar higsanayo ay tahay inuu kow ka dhigo ama priority koowaad. Wuxuu aan dalka keenay sustainable technology isgaarsiineed oo laysku halayn karo oo aan shalay jirin, oo maanta qof kasta oo caalamiya oo aan dalkeena aqoonin si sahlan hadduu Google gareeyo Somaliland wax allaale wixii macluumaad la xidhiidha si sahlan ku heli karo. Halkuu awal isagoo shaki qaba, wadankii aan garanayn, macluumaad aan ka haysan uu iman jiray. Maanta wasaarad kasta waxay leedahay database ama system u fududaynaya inay adduunyada meel kasta ka mid ay la xidhiiri karto, innaguna adduunyada sidoo kalena ay si sahlan la soo xidhi karaan. Waxaa suuro geliyey waa shirkadda oo sharaa'iga kale ha jiraan, laakiin innagu waxaanu kaga duwanahay sharaa'iga kale, waxaanu nahay ciddii sustainability-ga keentay in sii jiritaanka. Waxbaa la abuuri karaa, laakiin waxaas inuu sii jiro ayaa muhiima. Shirkadda wax kaloo ay horumarka maanta aynu kaga qayb qaadanaa inaanu social sectorka laftigiisa aan investment ku samayno oo aanu adeegyada bulshada oo aanu wadno barnaamijyo kala duwan oo aanu ku taageerno bulshadeeda, sida mashruuca macaanka carruurta diabetica qabta oonu hayno 250 carruur ah oo danyar ah oo aan awoodin inay dawana iibsadaan, xanuunka laftigiisana ay la macaamili karaan. Therefore waxaanu samaynay shirkad ahaan mashruuc ka turjumaya inaan bulshadeedii dib wax ugu celinno, islamarkaana aanu bulshada intaa leege culayska intaa leega saaran yahay aanu ka dulqaadno oo shirkadda dawadooda, barista cudurrada iyo la socodkoodaba ay ka qayb qaadato. Shirkadda waddooyinka dalka qaybo badan bay ka qaadatay oo ay dhistaa. Waxaa kaloo shirkaddu ay qabataa mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay mashaariicda sida mashruuca jeelka oo kale oo maxaabista wax lagu baro. Marka waxaad arki kartaa doorka ballaaran ee shirkadda horumarka dalka ay kaga jirto. Adeegyadana ka mid ah isgaarsiineed oo kala duwan oo u dhigma aan ahayn In labada qof ama labada dadku wada hadlaan. Laakiin shirkadda maanta waxay ku dadaalaysaa sidii ay adeegyada horumarka la jaan qaadi lahaa ay u keento, sida cloud oo kale adeega la yidhaah, waa qof kastoo businessmani uu xafiiskiisa isagu meel kasta jooga ka maamulan karo, halkuu markii hore ama xafiis inuu taga ahayd ama goobtiisa wixii joogun ka qaban karay. Waxaa kaloo ka mid ah adeega la yidhaahdo mobile, waxaan la yidhaahdo ila soco, oo isna sheegaya in lagu maamuli karo gaadiidka, maadaama dhaqaalaheena ballaarhanayo, markastoo sii ballaadhana ay challenge siman karaan. Marka waxaynu odhan karnaa shirkaddu waxay u socotaa ama qayb weyn ka tahay in kor u qaadista horumarka iyo hiigsiga dalka guud ahaan.
Yaasiin,
Iyo Astaan Cable TV waa shirkad bixisa adeeg telefishin oo aad tayadiisa u sarreyso. Receiverka Astaan Cable TV Hargeysa marka aad joogto aad iibsato, waxa aad helaysaa 125 channel oo HD ah. Waxa hadda aanu samaynay oo 1dii bisha koowaad oo 10ka bisha tobnaad ku dhan offer ahaa ama qiimo dhimis ahayd inaan receiverkii $28ka ahaa aanu ka daynay 10 oo $18 uu noqday. Sidoo kale ay ku dheer tahay xidhitaankii oo bilaasha iyo bil free ah oo qofku uu ku helaya taasi. Bandhigan awgii waxa aanu ku darnay inay adeegaasi waxay ahayd maanta inuu dhammaado, waxa aanu ku darnay ilaa iyo 3da cishe uu soconayo. Marka xarumaha kale ee iibku sidii tooska ahayd ee caadiga ahayd buu uga soconayaa. Halkan waxa ay ka heli karaan dadku qiimo dhimistii oo saddexdaa cisho sii socon doonta.
maxaad kaga duwan tihiin? Waxaa jira TV badan oo iyaguna qalabkan aad iibinaysaan iibiya, bulshadana dee wayna wax cusuba u sheegtaan oo kaga duwan tihiin. Maxaa kaga duwan tihiin markaa TV?
Ugu horeyn, Astaan TV waxaa halkudhig ku ah, sida aad halkanba ka arkaysaan, tayadaan astaan u nahay. Dadku iyaga kolley ay tahay inay kala saaraan, laakiin annagu waxa aanu isleenahay ugu horeyn inaan taye aan la dheernahay. Waxyaalaha u gaarkaa Astaan TV waxaa ka mid ah 125ka channel sideed ka mid ah annagaa soo saarna, samayna waxa laga soo daynayo iyo muuqaalada ka soo baxaya iyo movieskaba. Sideeddaa channel waxaa yihiin Astaan Hidaaya, wacdi diiniya ayaa ka baxa, Astaan Ubad, barnaamijyo carruurta ah ayaa ka baxa. Channelkaasoo kale waxaan u malaynayaa waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah. Barnaamijyo TV oo caruureed way jiraan, laakiin channel u gaara sida uu dhammaystiran yahay carruurta waa waxyaalaha aan la dheernahay telefishinada kale.
Haddii aan wax yar ka taabto warshadayada, horta ugu horreyn waxaa la aasaasay sannaddii 2004-tii, oo wax soo saarkeedii ugu horreeyey soo baxayna wuxuu ahaa sharaabka, oo inta badan bulshaweynta reer Somaliland sharaabkan ku caanay, waayo marka lasoo qaado shirkadda sharaabka iyagaa lagu xasuustaa. Halkan horteeda miiska waxaa inoo yaalla saddex product. Warshaddu afar product oo kala duwan bay soo saartaa, afar wax soo saaroo kala duwan bay soo saartaa. Wax soo saarka koowaad waxa weeyaan sharaabka. Sharaabku qaybihiisa kala duwan weeyaan: cananiskii, maangihii, liintii, fimtoogii, mushakalkii. Marka mid walba wuxuu leeyahay packageno kala duwan sidaad arkayso. Kaasi waa kii 2.7, waxa weeyaan 2700 oo kiilo oo gram weeyaan. Marka kanoo kale waa 25 gram, kanoo kale waxa weeyaan 900 oo gram, kan kale ku sii xiga waa 450 gram. Marka sharaabku qaybaha kala duwan buu leeyahay, waana qaybtii sectionkii ugu horreeyey lagu bilaabay. Waxaa kaloo ku xiga halkan ood aragtaan waa puff snackii ama chipsta waxay Soomaalida u taqaano. Wuxuu leeyahay labadan qaybood: chilidii oo basbaas kuloo kaloo yar hahle oo dadku aad u jecel yihiin, iyo mid dhadhankii chicken kale. Waxaa kaloo soo saddexeeya sectionkii biyaha oo aad xaggan arkaysaan oo qaybihii kala duwanaa leh. Waxa ugu muhiimsan ee bulshada reer Somaliland ugu bushaaraynaan maanta ee kusoo biiray wax soo saarkayga waxa weeyaan caagadda 5ta litir aynu halka ku hayno. Waxaa kaloo inaga maqan oon miiskeena imika ka muuqanin lowskii labadiisii nooc, xalaawatu lowskii, lowskii macmacaanka lahaa iyo lowskii kale dhilaa dadka xafiisyada ee meelaha jooga ay isticmaali jireen. Markaa intaa weeyaan.
Qorshihiinnu ma yahay in sharaab badan oo warshadaysanoo dibadda laga keena baa jira? Qorshihiinnu ma yahay in laga maarmo sharaabka dibadda oo idinku waddanka aad ku filaasha ka samaysaan?
Haa, aad baan ugu haweynahay, aad baan u jeclay inaan arrintaas samayno. Kolley sharaabyada dibadda laga keenay nala tartama suuqa Somaliland nagula tartama waxay ka yimaadaan waddamo inaga fac waaweyn oo inaga dhaqaalo badan oo dowladooba ay daba taagan tahay oo iyadii ay suuq u raadinayso. Marka insha Allah bidnillahi kariim, mustaqbalka dhow haddii laynaga farsameeyo sharaabka dibadda inooga imanaya, annaguna waan isdiyaarinaynaa, qalabkii mashiinadaan barsanaynaa, shaqaale cusub, shaqaale badan baan samaynaynaa si aan suuqii localka ahaa ee Somalilandna aan u kafargarayno, wixii access ee dheeraad ahna aan dibadda ugu iibgeyn karno insha Allah bidnillahi kariim.
Inta ayaan kusoo gabagabaynay barnaamijkii gaarkaan idinka diyaarinay carwo ganacsiyad qaybka shirka caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinaca sawirka waxaa qaaday Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Xasan Faarax Khamaane. Barnaamijka mid lamid a intaan kulmi doono waxaad ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.